Wafdigan ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Faandhe, ayaa soo gabagabeeyey kormeer dhowr maalmood ah, kaas oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda adag ee abaaraha ee ka taagan deegaanada fogfog ee ku yaala dhanka waqooyi bari gobolka Mudug. Wafdigan ayaa kormeerkooda ku tegay deegaanada Afbarwaaqo, Bandarsheekh iyo Qoryoweyn iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaantood ah deegaano bulshada intooda badani ay isaga hayaameen abaaraha dartood, haatanna ay ku hareen tiro dad ah oo aan badnayn, kuwaasi oo la daalaadhacaya dhibaatooyin ka soo gaaray abaaraha, awoodi waayeyna inay ka guuraan. Qaar ka mid a dadka tirada yar ee ku haray deegaanada ay mas-uuliyiintu gaareen oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka warbixiyay dhibaatooyinka haysta.
Waxa weeye waxaan u baahannahay waxqabad haddii lahayd mahayow abaarta darteed ah oo na haysa baanu u baahannahay. Nolosha ugu horeysaa waa biyaha macaan, midda ku xigtaana waa waxbarashada iyo haddii lahayd mahayow iyo haddii lamayo iskuulaadka iyo haddii lahayd mahayow wixii macnaha raaca. Waxaa ku xiga haddii lahayd mahayow intaa kabacdi waxaa ku xiga hay-aduhu waa shaqeeyaan, dowladdu waa shaqaysaa, waxaa gurmadku waa dhacaa, waa socdaa. Annaga waxa noo dheer waxa la bixiyo oo Ilaahay soo qaado oo hay-adaha ka soo qaado nama soo gaaraan.
Biyahaas waa helnay, meeshaan abaaraa ka jira. Ilaahay roob hana siiyo, isagaana deeqee. Abaarahaas ka jira, xoolihii waa ka guureen, dad yar baa ku haray. Hadda waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, waxaan ogeysiinaynaa in maaragta abaarahaas jira kaalmaan weydiisanaynaa. Ilaahay baa kaalmo bixiya, laakiin kaalmaan weydiisanahaya iyo guddoomiyaha.
Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa way dhowraynay, waa idinku xisaabtamaynay. Maanta waxay noo tahay farxad weyn ayagoo maantay wasaaradihii, golihii shacabka, golihii xukuumadda kulli ay maanta ina soo salaameen, ay u diyaar yihiin dadkooda abaaraysan oo maanta haddii la idankeeda leeyahay dhibaatadii beelaanta qaba inay kala qayb qaataan, waxay qabaan ogaadaan, ay maanta u soo gurmadeen, ay rabaan inay haddii la ku u soo gurmadeen. Waa soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in looga baahan yahay hay-adaha samafalku inay u gurmadaan dadka ku dhibaataysan deegaanadaasi, isagoona sheegay in deeqaha ka imaanaya hay-adaha samafalka aan la gaarsiin deegaanada fogfog ee gobolka Mudug.